Ma aqaan, idinkaa guestiga iska soo wada buuxiyey. Marka waxay noqonaysaa marka ukaada warka ka noqonayaa. Okay, marka live waliba jooga, aadan kuu salaamay saaxiibkay, sharaf iyo karaamo. Koraankaa la socda inaad joogtidna waa ku arka, Allah ku ciseeyo. Ciwaankaasina inaad bulshada la wadaagtid baan rajeynaya. Habeenka 31-ka bisha, habeenkaan leenahay ciwaankan, ciwaankayga weyn ay ku xiran tahay 2,700,000 ee liveka kama soo geli doono insha Allahu tacaala, ama kama soo geli doono Family Geesi haddaan nahay. Waxaan kasoo geli doonaa ciwaan Team Good Geesi ay ku qoran tahay oo maraya hadda ku dhawaad 7000 buu marayaa. Asir wixiisa dee waan rajeynaya insha Allah inaad insha Allah follow garaysaan saan habeenkaas u wada soconno. Intaa kadib ciwaanka baan wallaahi ciwaankeygii live walba joogi dawana nonle, sharaf iyo karaamo. Waana kaaga mahad celinayaa saad ii garab taagan tahay, cimaamadayda aa u dhigtay, aad mar waliba ila socoto. Waa kaaga mahad celinayaa saaxiib. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Guulaysaan ku leeyahay. Intaa kadib walaalayaal, oo hal mar haddaad guestiga ka wada baxdaan oo aan soo qabsado aniga, sidee u aragtaan? Sidee hee u aragtaan? Saa cibaankayga idin tuso, hal mar aad ugu yaacdaan. Horta cibaanka Team Good Gesiyaa ku qoran. Team Good Geesi badan yaalaa la samaysta, ma ogtahay? Hadda Good Geesi waa tick bluega saaran, lasma gaadi karo. Marka teamkii waa laisku gaadayaa, teamkii aa laisku gaadayaa. Waryaa Ilaahay garanaya, suga bal waa raadinaya saa u ogaataan. Wallahi wallah, maxaan sameeyaa he walaalayaalow? Maxaan sameeyaa saan u arko? Sugyaa aawe. Niyow, aada idii salaamay. Ivan, Ivan aw Ivan, Ivan xaafadayday joogtaa, way caafimaad qabtaa. Caafimaadkeedana Allah u siyaadiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib dad badanaa arkastiga soo wada qabsanaya noonaan yahay waalinino. Ivan soo qabo. Ivan mayadaa jaam ku jirtaba, mayadaa live ku jirtaba. War ciwaankaan rabay inaan dadka tuso, cibaankii baaba diidanba. Cibaankii aan rabay dadka inaan tuso, cibaankii baaba dadka diidanba. Cibaankii baaba dadka diidanba. Da qof waliba waxbuu soo dirsaday, yaan qabtaa marka. Walaashay Mrs Flowers, aadaa kuu salaamay, sharaf iyo karaamo. Aaba haddaba xaggee ka baxda? Adi ruuxaaga xaggee ka baxda? Kudilciido wada bahdila wadad caamaaye. Loogadan arkaya mogtahay Team Geed Gesi aan u maleeyaa. Hor waa ku mahadsantihiin in allaale intii loogadayda saaratay, in allaale intii ciyaartayda buunbuunisay, in allaale intii habeenkayga kor u qaaday, in allaale intii garabkayga soo istaagtay, in allaala intii wanaag ii muujisay, in allaala intii ka shaqaysay habeenkayga. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Allah idin ciseeyaa idin leeyahay, Allah idin guuleeyo. Kabtan Baara, war Kabtan Baaro, adiguna xaggee aad? War balkaale, war Kabtan Baara aaw? Kabtan Baara waa hay, Kabtan Baara igama fakan, waa hayaa Kabtan Baara, Kabtan Baara igama fakan.
Asalaamu calaykum.
Kabtan in the building.
Dhiyow dhiyow, ii waran, see tahay goodka?
Wallahi maasha Allah, aad uga fiicanay. Seeta xalkaaga ka war?
Wallahi alxamdulilah, waa kuu fiican. Habeenkaagaan sugi lahay saaxa, waxyaabo badanaan diyaarsaday, ma fahanta?
Gabtan istiqaara isma gaata, waa isfahansanahay ani adi.
Wallahi aan aadan ku jeclahay saaxiibkay, wallahi full respect wallahi.
Ilaahay ha ku jeclahay, Ilaahay ha ku jeclahay. Halkayga caafimaad ka war?
Wallahi alxamdulilah, waa kuu fiicana saaxiib.
Meeshii Nairobi ahayd iga war?
Alxamdulilah, waa inaad joogtaa lii sheega mise waa weli ma imaan?
Maya, maya, niyow inaan imaado waan rabay, laakiin so waa xogow dib aan u dhacay, ma fahanta?
Ah, maasha
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Dadkeesay see tahay xaaladda?
Maasha Allah ba waa fiicanay, soo dhawow.
Waa dhawaa kala ilaab, sidaada kale maxaa ka cusub?
Maasha Allah, hada waa fiicana walaashay, alxamdulilah.
Niyo in badanaa maxaa lahaa luuqa kaala soo hadlay, haddaan kula soo hadlaneen kole fariinteedana kusoo gaarayna umaleynaa. Marka taageero buuxan horta waa ku taageeraa, ma fahante?
Allah ku taageera adiguna insha Allah, haye.
Marka waxaa rabaa inaa wax iga caawisidaa rabaa niyo. Adaa maanta caawinaad xaggaaga iga soo gashay.
Diyaar waay ba, follow baagan kusoo dhahaya, luuqan ka wada hadlaynaa insha Allah, okay?
Haye, wax weyn ma ahan hee, camaamadaa rabaa, ma fahmino?
Luuqan kaala soo hadlaya wax kasta insha Allah waa dhammaynaynaa.
Haye walaalkay, haye, ani follow waa ii tahay, adi baakkaa hee laakiin.
Haye, follow baagan kusoo dhahaya insha Allah.
Haye walaalay, luuqa kaala soo hadlaya, luuqa iga soo jawaab.
Haye walaashay macaan, haye, haye, haye.
Dhammaan asxaabta idin salaamay, Godgesiga ku salaamay, Kabtan Baar ku salaamay.
War Birqaayo, warasi.
Birqaay nin weyn.
Alxamdulilah, waa fiican haysatiin.
Birqaayo, xaggee fadhisaa saaxiibow?
Wallaahi Libi Travelers ah.
Ay.
Walaalow, dadkan wasal wasal iyo fasakh fasakh ku haya, war iga sii bal.
War waxa wax ka jira malani, ummadani halagaan le rabaan.
Haye, bal noo waran, bal noo waran bal ku 5000 baa ku daawanaysa, bal noo waran bal.
Raniyo ani maanta xataa wallaahi waxaa doorbidi lahay boodiga inay iska halaad, ma fahantay? Hadday ku qancayaan dee Soomaali tahriibkana waa xun yahay dee hadday ku qancayaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay niyo wax fiican maaha, ka jooga dee.
Waayo, adi Tripoli ma macaadi u joogtaa, ma qolada xabsiga ku jirtaa tahay? Bal iba noo waran.
Wallaahi 14 cisho ka hor xabsi ugu dambeysay soo baxay.
Okay, waaye marka waxaa ii sheegtaa boqolaal qof oo kaa dambeeyey, tusaale yar haddaan usoo qaatay xitaa Nuuna Cadde kaa dambeeyey, Yurub uu galay, aduu maxaa ku haysta?
Dee saaxib, ani sanad ka hor waxaa ka diiday inaan ninkaas shir aad u sameeyo, ma fahantay?
Sax.
225 dhana xabsi ugu dhameeyey, ma fahantay?
Asaaba ku xirayba.
Haddaba hadda meeshaa jooga ama ka hadli karin, ma fahantay?
Haye, bes bes bes. Bes.
Dhibaatada Sii badanaya, ma fahantay? Sii badanaya meesha.
Bes walaalkay, meeshaada Allah kugu ammaansado, meel alaala meeshii kuu ronna Ilaahay ha ku geeyo. Saaxiibkay waa bes, waa bes, waa afdawalan dahab, waan dareemaya wax kasta.
Marka niyo kaasi waxuu jiraa, ma fahantay? Wixii la laagay iyo wixii la qasana asaa qasaniyo, maantana haddaa dhinto asaa dilaan.
Ma insha Allah waa Ilaahay wax ku tusi maayo insha Allah, waana guuleysan.
Insha Allah saa macnaye.
Waay, haye saaxiibkay, haye walaashay.
Geesay, ii waran, see tahay?
Walaashay Miss Followers, horta aadan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Salaama adiga iyo asxaabtaada dhammaan.
Sharaf iyo karaama. Gabadhan gabadhii muuqaalka soo duubeysay oo lahayd Cabdullaahi Kashki waxaan u baahanahay Goodgeesay inay
Videoga repost ii dhahda, at least half million ii daawatay. Aad u mahadsan tahay.
May, haddana waa lagu follow garaynaya insha Allah gabadhan.
Waa mahadsantihiin.
Caruuraan ka bilaabay tiri, meel yar oo business aan leeyahay ubaxyada lagu iibiyo online ay ku iibisaa. Codsi bay soo jeedisay oo ah in la follow gareeyo, lacag mara bay tiri. Xitaa waxay tiri waa ogahayo shaahshaah iyo shaafshaafta waa bixinaya bay tiri. Marka waxaan ku yiri waxaas ma jiraan insha Allah walaashay, shaaftadaadana hayso, waana lagu follow garaynaya insha Allah.
Insha Allah. Waxaa rabaa meeshaan team gees, team Goodgeesay, dhammaantiin inaa follow isoo dhahdiin. Meeshaan waan ku shaqaystaa, ma fahamteen? Marka follow isoo dhaha, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
May walaashay, qasab waay, qasab waay in follow lagu soo dhaho.
Oo waa mudan tahay, hooyo shaqaysanaysaa maanta tahay. 26,000 hadda maraysaa. Marka guuleyso waasha, insha Allah.
Waa mahadsantahay, abuu.
Allah ku cisiyo, insha Allah. Gabadha ii follow gareeya, gabadha ii follow gareeya. Ku dhawaad 5000 ay ugu daawanaysaan, shantiina kun baraaca follow gareeya, insha Allah. Hala iscaawiyo, hala iscaawiyo gabadha, hala follow gareeya, insha Allah. 26,000 ay hadda maraysaa, ugu dara, insha Allah. Maasha Allah, 0.2 waa maraysaa, 0.2 waa 200 ku dhawaad.
25.7 hadda maraya, hadda 26 abufaa sii marooyaa.
25.
Maada live-ka markaa soo koraayay.
Haye.
Hadda 26 dhibic abufaa marooyaa.
May, insha Allah 30-ka waa gelaysaa, insha Allah. Waan rajeynaya, waan rajeynaya. Kabtan, haye, warsi.
Waa kuu fiican, alxamdulilah kabtan, aada kuu fiican jooga. Okay, waa arkay ayaantan baroonigan ii fadhiyo, waa arkay.
Ha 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 ha, banooni salax oo 30 qof la balminaya Xamar aan ku arkay.
Hataa barooni waxaan arkaya hataa nina dadka qaar adaa ku dhufsanaysid, waa ka qaadanaysid, ma lagu baasayna, hataa waa ku dhufsanaya, waa ka qaadanaysid.
Ma hadda haya, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?
Wallahi yaab waa ma saasaan ku wadaynaa, saasaan ku wadaynaa, iska dhaafade.
May, dhibaato male, saasaan ku wadaynaa. Wallahi, wallahi waa runtaa, saasaan ku wadaynaa.
Warniyow, khayran kuu rajeynaa saaxib, insha Allah Ilaahay ha ku xafida saaxib. Tartiibtaada waxa waaye habeenkaagana usheeda waa wataa, insha Allah. Ha qosilnaade.
Haye, sharaf iyo Allah ku ciseeye.
Ay, ay.
Ay ay. Abaayada hala follow gareeyo, Miss Followers hala follow gareeyo. Maasha Allah, iyo 0.4 ay maraysaa. 30,000 aan geyno, 30,000 walaashay aan geyno.
30,000 waxba kama dhinan.
Ha, may, waxba kaagama dhiman, 3000 keliya kaaga dhiman. Walaashay hala follow garay. Gaab Carab, Gaab Carab, Gaab Carab markuu baxay miyaa soo qabsanaysaa? Kabtan Baara, Gaab Carab nagu kala kaxayniyo. Walaashay hala follow garay. Walaashay, waxyada aagadid waa maxay kala yihiin? Dadka la wadaag.
Waxaaba waxay artificial ah waaye kuwa oo yacni oo runta ahna dalabaa ku keenaa markay customerka qaar u baahdaan. Waxyada qalinjibinta, waxyada anniversary-ga, kuwa meherka, kuwa caadiga lamaanaha isku geeyo, waxaas dhan waa gadaa, ma fahamteen? Cabaayadana waa gadaa.
لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. هيا هيا، maxaa tira bay wala aadaamayey?
Ni walaalka kiisi hal mar inta mawduucaas galin, waxaan idinka codsanaa 3300 qofood oo ku joogteen aadaankii aqrinka dhexdiisana ducooyinka waa la aqbalaa. Waxaan rajeynaya inay soo wada duceysan insha Allah, faatixada ay wada marteen.
Haye haye, walaalkay aan wada ducayn insha Allah. Aamiinta dhaha insha Allah idinkuna. Walaalkay horta dhibaatada Allah ka saaro, intii mu'minoo meesha ku jirtana dhibaatada Allah ka saaro. Waxaan waa adduun, waa la imtixaamayaa. Nin ragaa tahay horta qodobka koowaad, nin rag adduunyada intuu joogo waxaanan fool ahayn wuu marayaa, waxaanan fool saaxiibkayo. Marka dhibaatada Allah kaa saaro, Ilaahayna insha Allahu tacaala sidaa jeceshahay iyo si ka qurux badan ba Ilaahay ha kuu yeelo. Intii mu'minoo meeshaa lagu haysto oo dhibaataysanna dhibka Allah ka saaro. Dhalinyaradu maanta haddii lala hadlo, adigu hadda haddaa hadashada waa tirahdo war dalkiina jooga, meeshaan anaa ku rafaadsan, lagaa yeeli maayo.
Kuwa tahriibay ee qurbaha galay ee Yurubta jooga hadday soo fadhiistaan ay yidhaahdaan, "War dhibaatadaasay dhibka leedahay," haddii la yeeli maayo. Marka walaalkay oo dhibaatada Allah kaa saaro, intii mu'minana Allah meesha ka saaro. Oo dhalinyaro, dalkiina aamina oo dalkiina jooga. Wallahi dalkiina saa loo aayayaa, wax idin dhaama ma laha. War Yurub haddaad aadaysa, si sharaf leh ku aad, laakiin naftaada ha tahluukeenin, waalidkaaga dhibaato ha u horseedin, waxaysan haynin ha ku kalifin, dariiqyada inay wareegaan ha ku kalifin, inay dad dawarsadaan ha ku kalifin, hantama guurtaan oo dhaxalkaaga ah in la iibiyo dee qof ajnabi lagaa siiyo reerkaaga ha ku kalifin. Igama yeelaysaan, waa ogha, way dhegaysanaysaan. Ilaah baa idinku dhaaray, dalkiina aamina. Walaalkay adna waa birqayo, dhibaatada Allah kaa saara insha Allah. Saacatulijaaba ku jirta, salaad casir waaye. Ilaahay insha Allah dhibaatada ha kaa saara, saaxib.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay walaal.
Ay walaalkay, Allah ku ciseeyo. Walaashay, maxaa tiri, Miss Flowers?
Geesayo abo, ani waxaa gadaa, maxaa lalahay, flower artificial eh, ma fahamtee? Waa qofka magacyadooda loo qoraa. Haa. Marka flowerada waa iska badan yihiin, kuwa lamaanaha isku geeyo, dadka bride to be-ga dhigto, dadka meherada dhigto, dadka anniversary-ga sanad guuradooda dhigto, waxaas dhan waaye, ma fahamtay? Iyo ardayda badanaan ardayda u shaqeynaa, ardayda qalinjibinayso. Kuwa cabaayada xataa waa gadnaa, ma fahamtay? Cabaayada daraad repost ay dhahda xataa at least intaasoo customer wadadaa ka helay.
Bes bes walaashay, walaashay, bes waaye. Waa Allah, Allah meesha kuu barakeeyo.
Haa, aamiin. Adinka adiga tiimkaagana mahadsantihiin.
Allah ku ciseeyo walaashay, Allah ku ciseeyo, Ilaahina kuu guuleeyo insha Allah.
Aamiin.
Ifka wax laiskugu yahay, aakhira waxba laysma tara, moogta.
Saas waaye, beentaa maahan.
Marka in la iscaabiyo waajib weeyaan, waa wax waajib oo wanaagsan waay dadka inay iscaawiyaan.
Waxaa kuusoo qaata Waxay ahayd dad badan oo media oo lagu wada jiraa, moogtahay?
Raali ahaa walaashay, lambar baa wareerinayo.
Maya, dhib ma lahane. Dad badanoo waxaa jira oo
Wareerinaya, ii wad babaay macaan, sorry.
Haa, waxaa kuusoo qabta waxay ahayd dad badan adoo meeshaan ku caawinaysid arkay, ma fahamtay? Waxaa isdhaani maadaama bulshada lacaga ugu baahnayn aada shaqaysanaysid, meeshaan aa kusoo bandhigaysid khibradaadi iyo waxa bulshada u qabanaysid ee tahay, wiilkaas weydiiso gacan ah in social mediaha uu micnaha customer iyo dad badan uu kugu yeelo, ma fahamtay? Marka adina maasha Allah isla maalinkiiba horiyaa iiga soo jawaabtay, video iisoo yacni repost ii dhahday, reply iisoo gashay, dad badan oo team Godgeesi ahaa waxa iga gatay. Marka waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga dhammaantiin.
Bayo, meesha Allah kuu balaaliyo.
Aamiin.
Allah meeshana ku kor ha kugu qaado, saa jeceshahay si ka qurux badan Ilaahay ha kuu yeelo.
Aamiin.
Insha Allah waxaan sugaynaa waa adoo insha Allah oo sidaan iyo si ka qurux badan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah abu, waa mahadsantihiin.
Walaashay, Allah ku ciseeyo adiguna insha Allah. Mar gabadha ii follow gareeya, gabadha follow gareeya, gabadha kor ha laygu qaado. 26.5 ay maraysay, 26.6 ay maraysaa. 30,000 maanta haddaa geysaan, ahluljannatiin insha Allah, ahluljannatiin, ahluljanno, ahluljannatiin insha Allah. Follow gareeya gabadha, ii follow gareeya insha Allah.
Waa ku salaamay adiga dhammaan asxaabtaadaba.
Abay, waa kaa qaaday Mrs Briti.
Bow, misista iga reeb, Briti basid. Alla bow, iga reeb misista.
Waay, waan kaa reebay, soo dhawow. Oo inaad haysato ma anaa u malaya, waa kugu naxay.
Waan yaabanaan laftarkayganoo meesha saaran mays arkade.
Waay, inaad argacala, soo dhawow, xaalkaaga caafimaad ka war?
Walaahi waa dhowe, anigoo qolka meelaha iska marmaraya qolkaaga ka hor imaada adoo liyaa la tahriibin, wadankiina jooga. Hadalladaas yaa.
Oo maxaan kala qabtaa walaale?
May, hadaladaasaa ka helay, yacni qofku ma dareemay ilaa wadankiisa kasoo tego wadan qurba xanuunku leeyahay, ma fahamsaa?
Adigu xagee joogtaa?
Anigu aniga soo cararay, qurbaha soo aaday.
Waayo, hal iyo laba iga sii bal. Ma dadka ciidda maray baa tahay mise dadka hawada maray?
Ma walaa hawo ma jirte, anigu waxaan soo maray Turkiga, Giriiga, xaggaasaan soo maray, ma fahamsaa?
Okay, bal 2 daqiiqo noo soo koob, Turkiga noogu bilow.
Walaahi anigu Turkiga waxaan 19-kii baa imaaday, laakiin tahriibkayga 22-kii baan kasoo baxay Turkiga. Marka hore Turkigaan joogi jiray, Dan 22-kii baan Turkiga kasoo baxay, Giriigan imaaday. Giriigana hal bil besaan joogay. Ismir baan imaaday. Ismir iyo Giriiga marka hal bil bes safarka igu qaatay. Dad baa ka badan qaatay, laakiin anigu ii fududaa Ilaahay amarkiiba hal bil
Rafaadka ka waran marka waaye, rafaadka ka waran.
Walaa anigu, walaa markii run laga hadlo, wax rafaada maan ku arag markaas, sababta anigu safarkayguba wax yar buu igu qaatay. Tahriib rafaad badan ma soo marin. Laakiin mar